Xaaskiisa xaqeeda ha iska ilaaliyo, inantuna ninkeeda maaragtaan xaqiisa ha iska ilaaliso. Khaasatan dadkiina qurbaha dhulkan soo galay, mujtamaca waxaan soo dhex galnay aan isku dhaqan aan ahayn. Mujtamacaan dhex imanna isku dhaqan ma nihin, isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, kadaalika isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Marka ayaa dhaqankeenna islaamka ayaan laga tegin. Dhaqankeennu waa maguuraa, lagama guuro, asagaa loo soo guurayaa. Dadka caalamka maanta ku nool oo dhan dhaqanka la doonay in la gaadhsiiyo waa dhaqanka islaamka. Waa dhaqanka maanta dhakhtarrada caalamku ay kula talinayaan bini aadanka, ay leeyihiin qofkii doonaya caafimaad inuu helow tacliimaadka Nebi Maxamed uu bixiye raaca bay leeyihiin. Waagii dhawada xanuunkan koronu adduunyada uu ka dhacay, xal waxaa loo arkay in lagaga badbaadi kara xanuunkaas karantiilkii. Karantiilku ayaa bixiyey amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad joogtaanna ha ka bixina buu rasuulku yidhi. Taasaa xal loo arkay. Dhakhtarradii adduunkao dhan intay isku wada tageen waxay xanuunkan dilaaga ee adduunka ku faafaya xalkiisu waxa weeyaan inuu qof walba aqalkiisa u dhex fadhiisto, aamuso, meel fadhiisto, uu edeb yeesho. Madax nin madaxa waxa uu ahaa baan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya, dhagahagaasaan ku maqlaye isagoo muslimiinta la hadlaayo ku leh waana ciiddii, waana bishii Ramadaan, is-ilaaliya, xanuunkaana uu jiraa, daawadana Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi 1400 sano ka hor. Wallahi hadalkaasuu yidhi xanuunka daawadiisa waa inuu qofku gurigiisa fadhiyo buu yidhi, fadhiya aqaladiino. Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi cilaajka adduunku xanuunka ay kaga badbaadayaan. Basharku maanta xagganu u soo socdaa, dhaqankeennii baa lagu soo socdaa islaamka, yaanan weydaaran. Ku sugnow diintaada, dhaqankaaga islaamka muuji, oo noloshii guriga, xayaatadii guriga, cishradii guriga ee labada qoys laga rabay inay ku wada dhaqmaan yaanan laga tegin. Gabadhana muslimadana waxaan leenahay hadduu ninkaagu uu maaragtaanay kugu xumaada ka soo qaad oo sidii la rabay uu kuula dhaqmi waayo, ha degdegina, sabir, adkayso, u ducee, u nasteexee, culummada la soo xidhiidho, waxaad tidhaahdaa war ninkaa iga qabto, iga nasteexeeya, salaadda kuma fiicno, akhlaaqdiisu ma wanaagsano, ubadkiiyo reerka inuu burburiyuu doonayaa, war ninkaa u nasteexeeyo, ilaahay xaggiisa ugu yeedha oo diintii iyo masaajidda ugu yeedha dhahada. Hadduu kaa culummada ayaa lagu diraa qofka, waa loona duceeyaa, adiguna akhlaaq wanaagsan baa lagula dhaqmaa qofka walaalkaaya. Waayo raggu in fiicanna way leeyihiin runtii, inaan fiicnaynna way leeyihiin, in wanaagsanna way leeyihiinoo waa in salaadii diintii iyo cibaadadii iyo xuquuqdii reerahooga ilaalinaya, ubadkoogii iyo reerkoogii ka warhayana way leeyihiin, inaan xaggaa ku fiicnaynna way leeyihiin. Gabdhuhuna waa la mid, in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Laakiin ha milmina, ha milmin, dhaqankaaga ha ka tegin. Haweenayda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam uu ninkeedu u yeedho, ninkeedaa u yeedho u baahday ee iska diidda, waxay ilaa waagu ka baryaya buu nebigu yidhi, malaa'igta ilaahay baa lacnada buu rasuulku yidhi. Cadhada ilaahay ha isku bandhigin. Xuquuqulcibaad wax la yidhaha baa jira. Waxaa la yidhi ninkana addoommaha ilaahay xaqa ugu horreeya waxaa kule waa labadiisa waalid, hooyadii aabbihii baa kule. Xaas markay gabadhu ay noqoto baa la yidhi xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Sidaad ninkaada adu aad u qabateed ula dhaqanto ayaa ilmahaaga loola dhaqmiya, ogow. Haddaad ninkaaga aad wanaajisid adigu, oo hadduu dhib badan yahayna aad u sabirtid, hadduu baari yahayna baarinimadiisa aad ka faa'iidaysatid, oo tacaawunka diiniga aad isku tacaawuntaan, oo ilmihiinnana diinta iyo aakhiradooda aad ka wada fikirtaan, waxaad ogaataa ilmahaagaabaad waddo fiican u jeexday, ogow. Haddii laakiin gabadhu ay ninkeeda si xun ula dhaqantana, ilmihii ilmahay dhasho baa si xun loola dhaqmi doonaa. Waa la mid ninkuna kadaalika, hadduu xaaskiisa si xun ula dhaqmo, ilmahaaga unbaa laga goyn doonaa saad ula dhaqanta islaantaadii, ogow. Xuquuq baan isku leenahay, xuquuq alcibaad, xaqiisa ilaahay hadduu addoonku ka gaabiya baa la yidhi ilaahay waa cafin karaa, laakiin xuquuqda bini aadanka dhexdooda ilaahay ma cafiye, ogaada.
Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xadiis fi sunan, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Axada, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa, acmaasha wanaagsan ee addoommaha wanaagsan ay qabtaan ayaa Ilaahay la hordhigaa buu nebigu yidhi. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhigo. Laannu qofka hadduu shirka hadduu ku dhaco dembigiisa la dhaafi maayo ilaahu shirkiga ka toobadkeeno. Laba qof hadday laba qof oo muslimiina ay jiraan oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtana ama caloolxuma ay dhex taallana buu nebigu yidhi, kuwaana camalkooga lama furo. Ilaahay baa yidhahda celiya kuwa kitaabkooga celiya ilaa dhexdooda ay iscafinayaan aysan saamaxayaan, labadaa camalkooga celiya baa la yidhaha buu rasuulku yidhi. Marka waa inaan ku wada joognaa cafis. Xaqiisii waan siiyey ee xaqayga han ka helo may, taa laguma wada joogi karo, xuquuq laguma wada joogi karee. Waxaa lagu wada joogi karaa bay culimmadu leeyihiin maaragtaane cafiskaa lagu wada jooga cafiska. Ninkuna gabadhiisa wixii akhtaa ka dhacay waa inuu iska cafiyaa, gabadhu ninkeeda wixii gafaf ka dhacayna waa inay cafisaa. Waayo haddaana cafis aan ku wada soconin isku dhac baa imanaya. Hadday labada qof ee mas-uulku isku dhacaanna ciyaalkaa naga dayacmaya ogaada. Meelo badanoo hadda aan soo marnay hooyooyin waxaan aragnay ooyaaye, maxaa ku helay? Ilmahaygii baa layga qaatoo layga watay, ii soo ducee. Qaarna waa laga qaatay, qaarna balwaddaa ka qaadatay, mukhadaraadkaa ka qaatay. Habeen dhaweyto annagoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday. Markaasuu yidhi, sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa buu iga yidhi, dadka dibadda jooga u tag buu iga yidhi, dhallinyarada u tag buu iga yidhi. Waayo baan ku idhoo, wuxuu yidhi 10 sano xarigan hadda ka soo baxay buu yidhi, 10 sannadood ayaa soo liqay buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegey, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray uu leeyahay, way hooyoy way aabboy buu leeyahay buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay buu yidhi oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtooda dallaacday maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaana leeyahay intiina qaaraddan soo gashana Allah ina ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalkaa ka soo qaadinaya iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan janno kuma soo wadaan. Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilaahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahada dee, insha Allah dhahada, mise waad ka xanaaqdeen? Maanta waa anigii duurkii ka yar dhawaajiyey markaan Addis Ababa joognay ee fiisadu ay noo xeraysnayd ayaan maskiidan ka wacdinayay baan ku idhi layn baan noo xeraysana, noo soo duceeya. Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xaggan soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhammeeyo mid afka ii soo dhuubo, anigana layn baa ii xeraysan kow, dadka oo dhan layn baa u wada xeraysana, Sheekh Xuseen ducada nagu soo kab. Markaasaan kuhi dhegayso, annaka jamaacaan nahay baan kuhi, Ilahay dartii baan u soconnaa. Dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oon ka leenahay ma jirto, ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo ziyaaranno oon masaajiidday dhisteenna aan soo aragno, oo intooda khayrka haysana aan idhahno khayrka halkaa ka sii wada oo kordhiya khayrka, inta shayddaanku uu la tegayna aan halkooga ugu tagno soo baraarujinno. Intaa keliya annagu aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaa noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kuugu ducaynaya kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna Burco Allah ku celiyo, hadday Boosaaso ka yimaadeenna Boosaaso Allah ku celiyo, hadday Muqdisho ka yimaadeenna Muqdisho Allah ku celiyo. Markaasuu sheekh waana habaaraysaaye, habaar maahayna waa duca baan ku idhi. Haddaad wax garanayso waa duco, waa duco. Dalkaaga qabri iibsan maysid, halkaad u socotid baan ku idhi indhahaad u taagaysad u alla baryayso, qabrigaa la iibsadaa. Qabriga war qabriga lama iibsado.
Yaa mise waa bilaash? Waa lacag weeyaan qabrigu iyo wakhti kooban. Dhulkaaga Allaha kugu arsaaqa baan ku yidhi, arsaaqad xalaala muslimkaaga ku dhex jira. Nin sheekhaa markaa igu yidhi, waad asiibtee, halkaa ka wad buu yidhi habaarka. Sheekho maskiidkii kutubta ka bari jira xagga dambe, halkaa ka wad buu yidhi habaar buu yidhi, kuwan aqaladooda Allah ku celiye. Marka Allah inoo dambi dhaaf, diintana Allah inagu sugo. Run ahaantii alxamdu lilaah, nima dhaliilayno, khayr badan baa inaga muuqda. Dadkii muslimiinta ee qaaraddan u soo gudbay, dadka maanta diin laga dugsanaya waa ininka. Masaajid kastoon ku tukanoo dadka hayay ama tujinayay ama gacanta ku hayay waa dadkeenna af Soomaaliga ku hadla. Waxaan is idhi dadkan weli waa kaa anu 13 sano kadib baan inagu soo noqday iminka. Dadkiina qurbaha ka yimaadana meelo badan baan ku kulannaa, xaramka iyo magaalooyinkeennii waaweynaa iyo ayaan ku kulannaa. Waxaan is idhi, waan fikiray marka, waxaan idhi warnimo dadkan khayrka u aasan muxuu yahay u duugan? Waa kuwan gabdhaheennii wada xijaaban. Magaalo kastoon iminkaan soo dhex maraynay gabadh Soomaaliya u xijaaban baa markii baan arkayna markaan magaalada soo dhex galno. Dadkii kale muslimiinta ee waddankan ama qaarkood inooga soo horreeyey ama qaarkood inaga dambeeyeyba dharkii bay dhigtay madurba. Waa fikiro, waxaa idhi waa laba shay. Shayga koobaad, waddanka innaku aan ka soo jeedno waa waddan 100% muslima, waa waddan saxwa islaamiyana ay ka socoto oo masaajiddii, kutubtii iyo xalaqaadkii baa inooga socda, macaahiddii baa ka furan, meel walba dugsi, meel walba ijtimaac, jamaacadadii, culammadii, ducaaddii, khayr badan baa waddankeenni ka socda. Taasi horta wayna saacidaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan baan is idhi dadka soo baxay culumaa dhex socota, ficlanna culumaa inila socota. Waa kuwa masaajidda gacanta iniigu haya, hadday khudba tahay, hadday mu'tamar tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday tacliin tahay, waa kuwa ayna baraarujinayni daba socda. Laakiin waxay arrini ka taagan tahay kuwa waddankan ku dhashay, kuway sii dhali doonaan. Calaamatu su'aalku kuwaa buu saaran yahay, say noqon doonaan. Ilaahay baan haysanaa insha Allah dhahda. Yaa inoo maqan? Hore yaa inoo maqan? Allah baa inoo maqan. Laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, waxna waa badbaadinaysaan. Ile bad baa lagu soo dhex dhacay, moogta badweyn ninka bad ninka ku dhex dhacay waa inuu dabaal yaqaana. Hadduu dabaal aqoon ka warrama. Bad baa lagu soo dhex dhacay, meel kasta waa bad. Dhulkan ka imana xataa macaasidu way jirtaa. Waxaa ka badbaadaya maanta macaasida iyo qafladda iyo diin la'aan waa qofka diinta Ilahay ka shaqeeya. In lam takun daaciyan fatakuunu madcuwan bay culammadu yidhahdeen. Haddaad dadka adigu khayrkaad ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Haddaad khayrka aanad ka shaqaynin, shar baad ka shaqayni. Haddaad xaqa ummadda u bandhigin, adaa baadilka lagu bandhigi. Magaalo Helsinki la yidhaha maalin dhaweytoon joognay, masaajidkii annaku aan joognay dhallinyaradii nala socotay unbaa mid wuxuu noola soo galay un buugaan af Soomaali ku qoran. War waa maxay buugaanta? Nin caddaana iyo islaan caddaan oo isla socda ayaa iridda taaganoo waxay ku idhahdeen, ma Eritrea baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Kii Soomaaliga ii dhiibeen buu yidhi. Waa buug. Markaan eegnana waxaa ku qornaa Nebi Ciise iyo hooyadii rumee, labada ilaahay arlada u soo dhaadhacay ahaayeene rumayso, waad ku daba liibaan iyo kee. Haddaad markaasaan ku idhi noo dhaadhaco soo fiiriya, markaasuu u dhaadhaco uu soo waayey. Annakii dhanneeye khuruushka tabliiqa la socnaba lana tabliiqeeyeba. Ma fahamta?
Marka ninka adduunya halkan ka fadhfadhayna ka warran. Marka annakii adduunyanu imanay ayaaba dacwaddii markiiba lana gaadhsiiye. Raggiina adduunyada eryanaya ka warranay 15-ka saaca tagsiga saaranow seed yeeli. Waxaan is laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, laanna ardada Ilaahay baa iska leh. Yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa Ilaahay yidhi. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, dhulkan waa ballaadhan yahay, arlada anaa iska leh, arladaydu waa ballaadhan tahay baa Ilaahay yidhi. Arlada korkeedana aniga igu caabuda baa Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam dadka adduunyada ku nool oo dhan baa dhinaca iska taagay keligii, isaguna waa keligii. Laakiin Nebi Ibraahim xaqa la jiray, ogow. Yaa la jiray? Xaqa la socday, saaxib alxaq buu ahaa. Dadka adduunyada ku nool oo dhanna dhinac bay iska taageen, walow qaraabadiisii ha ku biiraan. Markaasaa dab loo shiday. Dabka loo shiday holaciisu wuxuu gaadhay haadka samada maraya inuu soo dhaco. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam laba shay buu ku badbaaday. Laba shay bay culimmadu yidhaahdaan. Shayga koobaad waxa weeyaan dadka Ilaahay buu ku xidhaayey. Shayga labaadna asagaa Ilaahay ku xidhnaa. Labada khasladood hadday muslimiintu ay la yimaadaan, meeshay doonaanba ha joogaan, fasaad kastay ku dhex dhacaan, fasaadka ama saamaynaya, ogaada, way ka soo dhex bixi doonaan insha Allah. Dhahada labadaa shay, inaan dadka Ilaahay ku xidhno, innakuna Ilaahay aan ku xidhnaano. Yaasaa u diyaara? Allah ina barakeeyo. Fa insha Allahu tacaala kolley annagu safar baan iska naho, xagga iyo magaalo kale aan kusii dheeranaynaa. Ee sida aad noo soo dhowayseen, Ilaahay ninkan haynii soo dhoweeyo. Waanadaa iyo naseexadaa uunbaa jamacaddu ay la socdaan, culumana way nila joogtaa. Annagu magaaladan markii hore waxaan lahayn, leanna magaaladan aan dhowatay culummadu mu'tamar ay ku qabteen. Waxaan idhi magaaladan culammadii usbuucii dhawatay iskugu tageen ee ummadoo dhan laga baraarujiyey ee khayrku uu ka socday 4 3 maalmood, waxaad ka sheegaysaan baaba iska yare. Marka horeba annakuna caamadaasaan wacdinaayo, wax u sheegnaa. Waliba dadka dhallinyarada ee meelahay joogaan baan ugu tagnaayo, kuwaasaan ku dadaalnaayo, khayrka ku baraarujinaa mooyaane, masaajidda inta badan culummadaba ka hadasha. Laakiin maadaama ay yidhahdeen iyaguna ha soo weecdaan oo na soo ziyaarta, inaan anakuna na soo ziyaarno ni aragno, waan ku faraxsannahay. Saad noo soo dhowayseenna waxaan leenahay Allah inii soo dhoweeyo. Diintiinnii iyo khayrkii aad jeclaydeen unba halka aad ka sii wadi doontaan. Walaalkeen baan ku wareejin doonaa ducadana, insha Allah waan ku khatimi doonaa insha Allah.